Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin, qalbigaaga meeqa mar ayuu dareema culays? Naftaada ma aragta inaysan degaynin? Farxadda dhabta ee la sheego ee meel walba aad ka maqlaysid maxay tahay? Farxaddaasi maxaa adiga shakhsiyan ku tilmaami lahayd maanta hadii lagu yirahdo farxad waa maxay? Qaybta commentiga horta igu reeb su-aashaas jawaabteeda. Hase ahaatee, maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar arrimood oo iska fudud. Haddaad joogtayso, waxaad dareemaysaa farxad dhab ah oo qalbigaaga buuxisa sabab la'aan weliba. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Maanta waxaan kula wadaagayaa arrimahaas muhiimka ee afarta gaarayo. Ka walaal ahaan ayaan kugula hadlayaa iyo dad soo tijaabiyey waxyaabaha farxadda laga yaabo in dadka qaar isku khilaafsan yihiin. Halkan marka afartaas arrimood ee muhiimka ah ayaan jeclaysta inaan kula wadaago. Afartaas qalbigaaga farxad ayay gelinayaan, waana damaanad buuxda. Waa marka koowaad inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatid. I rumayso walaalkayga qaaliga aho iyo walaasheeda, ma jirto wax ka farxad badan oo weliba ka wanaagsan inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatid. Dareenka noocaas ah qofka markuu Allah u dhowaanayo lacag laguma iibsado. Haddana qofka cid ka xigta Allah subxaana watacaala inuu u dhowaado ma jirto, laakiin waa risqi Ilaahi subxaana watacaala uu siiyo qofka isaga uu jecel yahay. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub." Halkaa marka waxaa ka muuqanaya xuska Ilaahay, inaad xusto qiimaha ay ku leedahay qalbigaaga iyo sida Allah subxana watacaala qalbigaaga u dejinayo. Qalbigaaga marka markasta ka dhig mid ku xiran Allah subxaana watacaala. Waxaad arki doontaa xaqiiq wallaahi sida noloshaada isku bedesho, sida adiga dhan aad hal mar isku bedelaysid. Waxaan garanayaa qof dhalinyaro ah oo nolol tii ugu adkeed ma soo maray. Waa nolol tii ugu adkeed, cadaadis xagga nafsiyan, shaqo la'aan, degnaansho la'aan, xasilooni la'aan. Kadib go'aan wuxuu ku qaatay inuu Ilaahay subxana watacaala toos iskugu xiro, salaadaha jamaacada ku ilaaliyo, ka tagin. Asbuuc kadib wuxuu arkay isbedel. Waxuu yidhi: "Qalbigaygii oo isbedelaan arkay, waxaaba u malayaaba xabsi aan weliga arkin inaan kasoo baxay." Sax, qofka markastuu Ilaahay subxana watacaala ka fogaado, wuxuu ku jiraa xabsi uusan arkaynin. Markaad Allah subxaana watacaala u dhowaanaysid, mashaakilkaaga oo dhan way qarsoomayaan. Qalbigaaga wuxuu noqonayaa mid degnaansho iyo raaxo helay ayuu noqonayaa. Arrinta labaad ee muhiimka ku ah waxay tahay waxbixinta. Waxbixin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka wax tara. Rawaahu Adabaraani. Markaan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waxbixintu maxay tahay? Dad badan oo anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inay farxadda oo dhan marka maanta la yirahdo waa maxay farxad, inuu u arkayo inuu isaga wax qaato, hanti inuu leeyahay, dhaqaale inuu leeyahay. Laakiin dhab ahaan dadka mu'miniinta ah waxay u fahamsan yihiin liibaanta saxda ah inay tahay inaad qof walaalkaaga qalbigiisa ka farxiso, ilin inaad ka tirtirto, inaad baahidiisa daboosho haddaad awoodo. Waana sirta dhabta ah. Waxaa jira nin waayeel ah, guriga hortiisa wuxuu dhigaa sanduuq biyo qabow ay ku jiraan. Markaasu kor wuxuu ugu qoray: "Biyahan Ilaahay dartiisa u cab, qofka iska lehna u duceey." Ninkaas waxa uu yidhi: "Markastaan arkay qof shaqaale ah ama qof wadada maraya oo biyahaas cabaya, waxaan dareemaa inaan aniga biyahaas cabay oo kale." Marka maxaa ka wanaagsan in qof walaalkaaga muslim ah qalbigiisa aad farxad geliso? Adigana waxay kuu tahay ajir, isagana waxay u tahay inuu qalbigiisa murugo dhan ka baxday. Maanta waa bilaabi kartaa sadaqa la bax, walaalkaa kaa maqan u duceey, u dhoola cadee qof kasta oo walaalkaaga ah, xitaa haddaa murugaysan tahay. Waxaad arki doontaa sida Ilaahay subxaana watacaala farxad uu usoo gelinaya qalbigaaga, weliba meel aadan ka filaynin. Waxaa ka mid ah arrinta saddexaad waa inuu qofka raali ku noqdaa wixii Ilaahay u qadaray. Raali ahaansho markaan leenahay waa kelimad u fudud runtii, qof kasta afkiisa inuu soo qabanayo, laakiin macno weyn ku fadhisa. Inaad raali noqotid macnaheedu ma ahan inaa waxa u hanqaltaagaysa gebi ahaanba iska joojiso, ma ahan, laakiin waa inaa yaqiin ahaan aamintaa in Ilaahay wax walba ogyahay, adigana aan waxba ogeen. Ilaahay wuxuu adiga kuu qoran inay khayr kugu jiraan, xitaa haddaada fahamsanayn xitaa in Ilaahay subxana watacaala uu khayr kugu geliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Irdi bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas." Wixii Ilaahay uu kuu qadar raali ku noqo, dadka kuwa ugu hodansan ayaa noqonaysaa. Rawaahu Tirmidi. Waxaa jirtay haweeney, gabar ayaa jirtay oo guurka ka daahday. Dadkii hareeraheedii joogay, asxaabteeda kulligood ay guursadeen, laakiin iyada raalli waxay ku ahayd, waxay tiri: "Aniga mu'minad ayaan ahay, Ilaahay inuu wax ii keediyaa laga yaabaa, waa iska sabrayaa." Markii sanada badan ay kasoo wareegatayna, Ilaahay subxana watacaala wuxuu waafajiyey inay guursato nin wanaagsan, dabeecad leh, iyada qadarinaya, jecel, jecel dhab ah. Guurkii kadib ayaa waxa ay tiri: "Waxaan ahaa qof ku ducaysanayay Allah subxaana watacaala inuu isiiyo wax walbo aniga aan rabo, isaga dartiisna inaan u sabarsanahay." Marka qofka inuu runtii waxa Ilaahay u jaangooyey uu u qadaray inuu ku sabro, ma aha inuu iscuncuno, ma ahan qofkii inuu waxyaabo kale marsiir raadiyo. Waa in qofka waxa Ilaahay uu qadaray uu qeybtiisa uu siiyana inuu ku qanco. Markaas waxaa tahay qof Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa ku xiran, noloshaada dhan wallahi way degaysaa. Lambarka afraad, saaxiib wanaagsan. Waxaan kusoo gabeynayaa arrinta afraad ayaan kusoo gabagabeynayaa oo dad badan qaafiliin ay ka yihiin, waana saaxiibka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay: qof walbow qofka wuxuu la diin yahay qofka saaxiibkiisa. Iska fiiriya qofka la saaxiibaysaan, qofka la fariisanaysid, qofka aa maalin walba la sheekaysanayso, qofka aa murugadaada iyo dareenkaaga u dirayso, la wadaagayso. Xitaa qalbigaaga hadduusan dareemaynin farxad, iska fiiri dadka hareerahaaga ah. Ma yahay qofka la saaxiibaysa qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran? Ma yahay qof qalbigaaga wax badan kusoo kordhin kara oo wanaag ah ama dhowaansho Allah subxaana watacaala xaggiisa ah? Saaxiibka wanaagsan calaamado badan uu leeyahay. Waxaan garanayaa wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay dartii uga tegay qof saaxiib uu lahaa xun. Wuxuu bilaabay saaxiib kale fiican inuu la saaxiibo, masaajidka u kaxeyn jiray, waxyaabaha majaalista cilmiga u kaxeyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay waxyaabo mucjiso ah oo noloshiisa isbeddel ku sameeyey, oo gebi ahaanba wuxuu arkay farxad qalbiga soo gashay, waxyaabihii u baahnaana inuu Allah subxaana watacaala u sakhiray. Marka saaxiibka wanaagsan waa midka mar walba Ilaahay ku xasuusanaya haddaa hilmaamtid, sidoo kalena wanaaga mar walba kula jecel, salaada kuu kicinaya habeenkii, salaadaha kuu kaxeynaya, goobaha wanaagsan kuu kaxeynaya, waxa wanaagsanna niyadda kugu dhisaayo, mar walbana ka shaqeynayo inuu Ilaahay subxana watacaala kugu xiro. Arrimahaas afarta ah, walaalaha aan jeclahay, waa inaad Allah u dhawaataa, waa inaad wax bixisaa, waa inaad raalli ku noqotaa waxa Allah subxaana watacaala adiga uu ku siiyey, iyo midda afaraad oo ah saaxiib wanaagsan inaad yeelato. Waxa aan sheegayo ma ahan aragtiyo, ma ahan, laakiin waa tijaabooyin dad badan ay la soo noolaayeen annaga oo kale ah. Markaase waxay arkeen macaanka nolosha dhabta ay leedahay, macaanka nolosha dhabta ay leedahay. Waxaan ku leeyahay haddeertaan adigoo daawanayo, berito ha sugin, hadda bilow afartan qodob. Haddii aad hore u weysatana falilahi alxamdu, haddii ay wax ka dhiman yihiinna isku day inaad mar walba isku ku dadaashid. Allahuma ajcalnii min asucadaa ku ducayso. Allahuma ajcal qalbii xayan bidikrik, raadiyan biqadarik, muxiban liaacatik. Ducadaas ku ducayso, ku celceli muuqaalka, dabcan ku ceshan kartaa. Haddii aad dareento marka qalbigaaga in arrintan hadalka aan sheegaya uu taabtay, ha kala baqiilin walaalaha aad jecesha inaad la wadaagtid. Waxaa laga yaabaa in walaalkaaga ay sabab ugu noqoto inuu saaxiib fiican raadsado ama waddo fiican uu soo cagta soo saaro. Maxaa yeele waddada sideedaba farxadda iyo aad u aragtaan lacag laguma dhiibo, dibadda lagama keensado, bakhaar laguma keediyo, laakiin qofku waa qof Allah subxaana watacaala uu hagaajiyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku duway ayaa nasiib u leh. Marka waa ku mahadsantihiin muuqaalka haddaa inta ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.